Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogtan ayaa si toos ah nooga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxaa si toosa dagaal uga dhex qarxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba guddoomiye hore ee baarlamaanka Master Mursal. Ugu dambeyn diyaaraddii ayaa laga dejiyey Mursal u saarnaa, uu doonayay weliba inuu ku tago halkaas iyo caasimadda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Bal xogtii u dambeysay iyo khilaafku halka uu marayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawada u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna u Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waxaa si toosa dagaal uga dhex qarxay nimankii shalayto saaxiibada ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaaniin, madaxweynaha Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeed waa taqaaniin. Mursal oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, laakiin haddeerto xisbi gooniya samaystay kadib markii xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka uu ka soo jabay, ayuu ku soo biiray dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa dhacay maanta? Laba qodob ayaynu u kala qaadi doonaa. Waa qodobka koowaad oo ah guddoomiye Mursal oo diyaaradda laga dejiyey iyo weliba isaga oo la celcelinayo, la aamusinayo, welibana doonayo inuu social mediaha uu ka hadlo, afkana uu furto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna uu buudka la dulmaro. Kadib maxaa dhacay? Madaxweynaha ayaa wafdi u soo diray, wafdigaas oo u yimi. Haddaba waynu kala qaadanaa. Aynu ku horeyno sida looga dejiyey diyaaradda guddoomiye Mursal, loogana celiyey inuu ka dego halkaas iyo magaalada Baydhabo. Xildhibaan ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed oo diiday duulimaadkii uu saarnaa wafdiga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal. Xildhibaan ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu si cad u amray in diyaaraddii lagu waday inay ka dejiso Baydhabo aysan qaadi karin cid aan ogolaanshiyo ka haysan dowladda uu hogaaminayo Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanka oo ayaa sheegay in maamulka uu si toos ah ugu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha, isla markaana lagu yidhi cid aan ku fikir ahayn maamulka laguma qaadi karo diyaaradaha. Wafdiga ayaa tallaabadan ku tilmaamay isku day lagu caburinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in ay u arkaan tallaabo sharci darro ah oo lagu xanibayo xorriyadda safarka iyo weliba fikradaha siyaasadeed. Tani waa diyaaraddii uu saarnaa Maxamed Mursal oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haddana u tartamaya xilka jagada madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaarad uu saarnaa oo uu iska koray ama uu furay ayaa laga soo dejiyey. Dhammaan diyaaradaha ka soo dega Koonfur Galbeedna waxaa lagu amray in aysan soo qaadi karin wax ku saabsan siyaasi mucaarada iyo mid kaleba inaysan soo dhufan doonin ayaa amar lagu siiyey. Ugu dambeyn Maxamed Mursal diyaaraddii ayuu ka soo degay isaga iyo wafdigii la socday. Waxa uu doonaya inuu Baydhabo uu ka dego, halkaana ololihiisii uu ka bilaabo. Ugu dambeyn wuu soo laabtay. Kadib maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi u diray Maxamed Mursal si loo dejiyo, welibana ballanqaad ayaa loo sameeyey in hawshan hoos loo dhammayn doono, safarkiisana toddobaadka dambe uu ku beegman doono. Ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid iyo weliba wasiirkii hore Daahir Maxamuud Geele oo ah ergo ka socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan guriga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kadib markii ay diideen diyaaradaha.
Baydhabo u safra in ay qaadaan Maxamed Mursal iyo weliba xubno la socday. Xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in weli Maxamed Mursal iyo weliba xubnaha la socda lagu wado hadlayo, lagu dejinayo xaaladda, iyada oo la qorshaynayo in maalmaha soo socda xal loo raadiyo safarkooda Baydhabo. Maxamed Mursal iyo weliba Shariif Xasan ayaa laga celcelinayaa in ay warbaahinta la hadlaan, islamarkaana ay dhaleecayn iyo weliba eedeyn u soo jeediyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeyn, Maxamed Mursal iyo wafdigii la socday waa laga soo dejiyey diyaaradda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid iyo weliba Maxamuud Geele ayuu u diray si arintaas loo dejiyo, welibana hawsha loo qaboojiyo, meel dhexana la isugu keeno. Haddaba hawshu halkee ayay ka cakiran tahay, sartuse halkee ayay ka quruntay? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu hal dhagax laba shimbirood uu ku kala dilo. Waa beerka jecli uu xaydha jecli. Hawsha marka aad fiiriso waxaad moodaa inuu Xasan uuba ku taagan yahay oo safarka guddoomiye Mursal isagu uu shaxda oo dhanba uu ka dambeeyo, halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo dhoweysto si uusan Cabdicasiis u sii fogaanin, welibana ugu dhaqaaqin tallaabooyin aan ku habbooneen tallaabooyinkii ay horeyto ugu heshiiyeen, taas oo hadhowto dhalin karta inuu doorashadiisa uu qabsado. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Xasan waxa uu soo diray Cumar Cabdirashiid oo aad wada garanaysaan iyo weliba Maxamuud Guuleed ayaa loo soo diray, halka dhinaca kalena Maxamed Mursal iyo weliba Shariif Sakiina laga celcelinayo inay saxaafadda ama social mediaha ay la hadlaan, welibana ay ka cambaarayeen Xasan Sheekh Maxamuud, sheegaana waxaanoo dhan inuu isagu isdabamarteen iyo taleefana kala dirid uu isagu bilaabay, hawshan oo dhanna uu isagu uu ka dambeeyo. Xaaladdu markay marayso halkaas, Soomaalidu haddaba maxay tiraahdaa? Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Ogsoonow, guddoomiye Mursal, Cumar Cabdirashiid, Maxamuud Guuleed waa kuwii shalayto xisbiyada samata bixinta ama mucaaradka dhabar jabiyey ee ka soo baxay, welibana gruubkii Xasan ku soo biiray, kadibna sheegay inay xisbi ay furteen. Iyagii ayay maanta ka dhex taagan tahay. Marka hore haddii aad xaaraan iyo qababa aad ku bilowdo, hadda meel kula gaadhi mayso, taayirku meel dhexe ayuu kula banjaraya. Halka dhinaca kalena Cabdicasiis Lafta Gareenna uu wacad ku maray diyaaraddii soo qaada nin ka tirsan mucaaradka ama mid kaleba kana dejisa Baydhaba inuu qofkaana xidhi doono, diyaaraddana lagu xidhi doono garoonka oo aysan ka duuli doonin. Waa sababta keentay inay diyaaraduhu ay diidaan oo yidhaahdaan: "Maxamed Mursalow, iska soo deg, kuma qaadi karne, annagana beriiskayaga hanoo qoonsanin." Haddaba xaaladdu herig iyo herig ayay maraysaa. Waxaa hadda ku sugan guriga Maxamed Mursal, guddoomiyii hore ee baarlamaanka, nimankaas uu Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray, waxaana loo sheegay in toddobaadka dambe uu bixi doono, safarkiisana uu sii wadan doono, hawshanna waa la xalin doonaa. Xasan iyo guddida ayaa sheegay in ay dhammayn doonaan. Haddaba hal mid ma isweydiisay adiga daawadaha ah ama shacabka Soomaaliyeedow? Hal mid ma isweydiiseen? Cabdicasiis Lafta Gareen waa tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, welibana waxa uu ka mid yahay waa isla xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Mursal iyo dhammaan inta hadda la joogta isku xisbi weeye. Maxaa keenay inay iyaga dhexdooda ay ka dhex bilaamato, welibana farataysi toosa ay bilaamato? Haddaba maalmahan soo socda mid iga qora aniga, toddobaadyadan soo socda mid iga qora, waa haddii aan aqaano dabeecadda Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal iyo tiimkan uu wato, labadooda mid baa tareenka ka dhacaya, mid baa daaqadda meelaan ahayn kama baxayo. Albaabka oo furan ayaa daaqadda laga saaraya, welibana waad arki doontaan, sababtoo ah dee hal xisbi ama saaxiibtinimo ama taageerinimo kama mid ahaanayaan niman haddana doorasho doonaya, haddana doorashadii qaabkii loo qaban lahaa aan isla ogolayn. Kani wuxuu doonayaa in uu wixiisa maamusho Lafta Gareen, Maxamed Mursalna waxa uu doonayaa inuu doorashada uu kula qabsado, isaguna waa musharax, wax kaluu doonaya. Xasanna Wax kaloo doonaya, laakiin toddobaadyada soo socda, weliba maalmahan inagu soo food leh, ayay wax walba kala caddaan doonaan. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.